Dambiilihii dilalka badan geystay, kaasoo ay qaadatay in la qabto oo gacanta lagu dhigo 45 sano kadib. Ninkan oo 74 jir ah, laguna magacaabo John Arthur Getreu, kaasi oo ah nin waayeel ah, guri iska leh, kuna sugan magaalada Hayward ee gobolka California. Subax subaxyada ka mid ah ayaa isagoo aan ka warqabin waxaa si qarsoodi ah ula hadlaysa sarkaalo sirdoon ah, taasi oo si qarsoodi ah u daba socota sir uu qarinayay muddo 10 sano ah. Sheekaduna waxay ku socotay sidii la filayey, balse intaas kadib waxaa dhacay wax aan la malaysan karin. Talow maxay tahay sirtan naga Dahsoon oo la qarinayo? Waa kuma dambiilahan halista badan ee dilalka badan geystay? Muxuuse yahay xiriir ka dhexayn kara dilalkan iyo odaygan waayeelka ah? Haddaba ila dhammayso muuqaalkan si aan ugu ogaano sirta ku duwan kiiskan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin. Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Mire. YouTube iyo Facebook channelka aad daawanaysaan waa Cabdulla Mire. Ka hor intaynan u gedagelin muuqaalkeena maanta, waxaan si sharaf idinkaga codsanaya inaad muuqaalka like garaysaan, sidoo kalena aad fikirkiina commentiga nagula wadaagtaan. Haddaba dib aynu ugu laabano sheekadeena. Maalinimo Khamiis ah, 20-kii Nofembar sanadii 2018, booliiska ayaa si rasmi ah usoo xiray John Arthur Getreu, kaasi oo sidoo kale loo yaqaano John Arthur, gurigiisa oo ku yaalo magaalada Hayward ee gobolka California. John Getreu waxaa lagu soo eedeeyey dilka Lizel Maria Belrof, taasi oo ahayd 21 jir ka shaqayn jirtay maktabadda sharciga ee Stanford University. Muddo 45 sano ah kiis dil ah ayaa fiilashiisu yaaleen saldhigga booliska ee gobolka Santa Clara County, iyadoo ciddii dishay aan la helin. Kiiskan waxa uu ahaa mid dhaxalgal u noqday dembiyada aan la xalin ee gobolkaas, ilaa heer dadka deegaanka qaar ayba hilmaameen in kiis noocaas oo kale ah uu jiray, halka qaarka kalena ay la noolaayeen xasuusta naxdinta leh ee dhacdadaas. Laakiin bilihii u dambeeyey, kooxda baarayaasha dembiyadii hore ee gobolka Santa Clara waxay go'aansadeen inay dib u baaraan kiiskan, iyaga oona dib u furay galkaas duugoobay ee cadaaladda sugayay. Waxaa bilowday baaritaano cusub iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadii ugu dambeysay ee DNA da iyo aqoon cusub aan horey loo heli jirin. Baarayaashu waxa ay qaadeen DNA ga laga helay goobta, waxayna u gudbiyeen kaydka dadweynaha ee xogta hidasidaha. Halkaas ayayna ka bilowdeen raadraacyo adag oo la xiriira hidasidaha qoyska oo dhan, sida qaraabadii fogeed, xidido fogfog iyo dad aanan isgaranayn ayay hal meel iskugu keeneen. Dabcan markii la isbarbar dhigay xogta oo dhanna, waxa uu raadkii ugu dambeeyey soo galay hal magac oo keliya, waana John Arthur. John ma uusan ahayn qofka ay dadku filayeen inuu ku lug yeesho dembigaas, maadaama uu ahaa nin qoys leh, aabba caruur leh, sidoo kale nin ku caanbaxay inuu ahaa hogaamiyaha Boy Scouts, kaasi oo carruurta barayay xirfadaha nolosha. Balse markii baaritaanada DNA da daaha laga qaaday, waxa uu noqday shakhsiga ugu weyn amase tuhunka weyn loo haysto ee kiiskan. Baarayaashu waxay soo qabteen John si ay u su'aalaan, iyaga oo rajeynaya inay helaan runta oo ay ogaadaan xaqiiqda dhabta ah. Ninkan daacadda u ah qoyskiisa ma yahay nin si khaldan oo lama filaan ah loogu tuhmay dembigan, mise noloshiisa hagaagsan ee uu dadka u muujinayay waxay ahayd keliya dabool uu kaga dhuumanayay sir madow oo muddo dheer qarsoonayd? Markii uu qolka waraysiga fadhiyana, John waxa uu bilaabay inuu si tartiiba uga sheekeeyo noloshiisii hore, isagoo oona sheegay inuu ku dhashay magaalada New York ee gobolka Ohio. Noloshiisa caruurnimada ma aysan ahayn mid degan, waxa uuna si joogta ugu guurayay hadba magaalo, taasoo ay sabab u ahayd aabihiisa oo muddo ka tirsanaa ciidanka. Midaas ayaana noloshiisa ka dhigtay mid had iyo jeer isbedbedesha. Markii uu dembi baaruhu bilaabay su'aalaha, waxa uu qolka waraysiga ka akhriyey warbixin dad badan qalbigooda gelgeshay, waxaana isla mar ahaantaas la ogaaday in ninkan uu ku lug leeyahay arrimo kale ama dilal kale oo gebi ahaanba ka duwan kiiskan maantay halkan loo joogo. Waxay ahayd habeennimo Sabti ah oo qabow aad u badan uu da'ayay sanadkii 1963-dii. Xarunta dhalinyarada ee Maraykanka, taasi oo la yidhaahdo American Youth Club, ayaa waxaa ka jirta xaflad ay dhiganayeen dhalinyaro isku jirta wiilal iyo gabdho. Isla mar ahaantaasna Margaret Williams oo ahayd gabar 15 jir ah ayaa timid hoolka, iyadoo ay wejigeeda ka muuqato farxad iyo xiise aad u badan. Waxayna ahayd habeenkii ugu horreeyey ee ka qayb gasho ciyaar sidan oo kale ah. Balse dhanka kale, John oo 18 jir ahaa waqtigaas ayaa isna goobta joogay, indhihiisuna waxa ay daba socdeen gabadhan markii ay gudaha usoo gashay hoolka. Habeenkaas Margaret ma aysan ogeen in nolosheedu si lama filaan ah ay u xirmi doonto ama ay isu bedeli doonto, Johnna uu u noqon doono xasuus aan la ilaabi doonin. Halkaas ayayna mar kale ka bilaabatay sheeko kale oo murugo leh, taasoo aanay cidna filaynin. Margaret habeenkaas markii ay xafladda ka baxday oo ay waddada cagta saartay si ay gurigeeda ugu laabato, waxaa habeenkaas si lama filaan ah uga hor yimid John Arthur. Muddo yar oy wadahadallo isdhaafsadeen, John ayaa si edable uga codsaday in gurigeeda uu usii raaco si ay ammaan u ahaato, ama yacni uu ammaankeeda u sugo. Margaretna markaas waa ay ogolaatay, sidaas ayayna labadoodu isku raaceen. Maalinta xigtay magaalada oo dhan waxaa qabsaday war cabsile oo murugo leh. Subaxnimadii hore, saacaddu markay ahayd abbaaro 1 saac oo aroornimo, ilmo yar oo ciyaarayay ayaa la kulmay aragti naxdin leh, kaasi oo ay ahayd meydka Margaret Williams oo yaalay garoonka kubadda baseballka ee gadaal ka xigay xaruntii ay Habeenkii hore kasoo baxday. Isla mar ahaantaasna dharkeedu waa uu wasaqaysnaa, wejigeedana waxaa ka muuqday calaamado muujinaya in si xun loo galay. Dadkii deegaanka ayaana markaas isugu soo baxay goobta, iyadoo ayna boolisku ay xireen meesha oo dhan. Markii ay baarayaashu goobta yimaadeen oo ay baaritaano hordhaca sameeyeen, waxa ay heleen xog naxdin leh. Margaret Williams ma ahayn dhibta loo geystay in la dilay oo keliya, balse sidoo kale waxa uu baaritaanku caddeeyey in ka hor inta aan nafteeda la dhaafin si xun loola dhaqmay amase fal kufsi ah loo geystay. Inkastoo uu John markaas ku adkaysanayay inuusan wax dembi ah geysan, haddana cadeymihii iyo markhaatiyihii isaga ka dhanka ahaa ayaa maxkamadda la hor keenay. Dacwadii oo socotay muddo toddobaadyo badan kadibna, garsoorayaashii iyo xeer ilaalintii waxay isku raaceen John Arthur inuu yahay qofkii ka dambeeyey dilka naxdinta leh ee Margaret Williams. John Arthur waxaa lagu helay dembi dil iyo kufsi ah, waxaana loo diray xabsi dhalinyaro oo ku yaalo dalka Jarmalka, halkaasi uu ku qaadan doono 10 sano oo xarig ah. John markii xukunka lagu riday waxa uu wajahay muddo 10 sano oo xarig ah, balse maadaama ay da'diisu yareed xilligaas uu falka geystay, ma uusan dhammaysan dhammaan xukunkii maxkamadda. Sanad kadibna bannaanka ayuu usoo baxay, isaga oo dhammaystay ku dhowaad laba meelood saddex markii loo qeybiyo xabsigiisa, taasi oo noqonaysa inuu qiyaastii 6 sano uu xirnaa. Markaas kadibna John waxaa loo ogolaaday in la sii daayo. Markii uu dhammaystay xabsigii Jarmalka, John waxa uu si tartiiba ugu laabtay Maraykanka, isaga oo doonaya inuu noloshiisii dib u bilaabo. Waxa uuna u guuray gobolka California si uu uga bilaabo nolol cusub halkaas. Muddo yar kadibna John waxa uu si tartiiba ugu dhex mulmay bulshada cusub uu la noolaa, isagoo isku dayaya inuu iska dhigo qof nadiif ah oo ay dhibaatooyinkii hore ka dhammaadeen. Laakiin nasiib daro, sanadkii 1975-tii magaca John ayaa mar kale kasoo baxay warbaahinta. Markaana waa isaga oo lala xiriirinayo dhacdo kale oo aada u culus, taasi oo ka yaabisay dadka deegaanka. Sanadkii 1975-tii, warbaahinta gobolka California ayaa si deg dega u faafisay war naxdin leh, kaasi oo sheegaya in gabadh dhalinyaro ah oo ay cabsi ka muuqato ay la timid caddeyn culus oo ka dhan ah John, kaasi oo markaas jirsaday 31 sano. Gabadhan ayaa sheegtay in John uu si xoog ah u weeraray, kadibna uu gacantiisa ku ceejiyey ilaa ay neeftu qabatay. Intaas kadibna, iyada oo naxsan oo aan garanayn waxa xiga, ayuu John ugu hanjabay inuu dili doono haddii aysan isdhiibin oo aysan u hogaansamin waxa uu doonayo. Markii dacwadii la dhageystay, xukunkii John uu helay waxa uu dad badan ku noqday mid lama filaan ah. Inkastoo ay gabadhii dhalinyarada ahayd ay si faahfaahsan u sheegtay waxa ay la kulantay, haddana maxkamaddu waxa ay ugu dambeyn ku xukuntay John 6 bilood oo xabsi ah. Balse xaalkuma noqon sidii la filayay. 5 bilood oo ka mid ah xukunkiisina maxkamaddii waa ay joojisay, taasi oo micnaheedu yahay inuusan John muddo dheer ku qaadan doonin xabsiga. Waxa kale oo intaas dheer in 30-ka maalmood ee la sheegay in ninkan uu sida dhabta ah u xirnaa uu keliya xabsiga ku qaatay oo uu geli jiray maalmaha fasaxa sida Sabtida iyo Axadda, iyadoo inta kalena isbuucii uu xor ahaa, noloshiisana uu caadiga usii watay. Haddaba markaan aynu dib ugu laabanno gabadhii aynu kusoo aragnay bilowga hore ee muuqaalka. Lizel Maria Belrof waxay ahayd gabar 21 jir ah, ka qalinjabisay jaamacadda Stanford University sanadkii 1973-dii, waxayna ka shaqeynaysay maktabadda sharciga ee North County Law Library, taasi oo ku taala magaalada Palo Alto ee gobolka California, iyada oona halkaas ka ahaan jirtay caawiye sharci yaqaan ah. Maalmo yar kadib Lizel ayaa la waayey. Dad socod ku jira ayaana si lama filaana u helay meedkeedii oo si naxariis darro ah loogu tuuray deegaanka buuraha ee Stanford Ditch, halkaasoo caan ku ahayd dadka lugeynaya ama dalxiisayaasha tamaslaynaya. Goobtaas oo ahayd meel qurux badan oo ay dadku u dalxiis tagaan ayaa maalintaas isu bedeshay goob xasuus leh oo laga dareemayo murugo iyo argagax. Markii la helay meedka Lizel Maria Belrof, waxaa isla markiiba la helay calaamado muujinaya in dilka Lizel uu ahaa mid qorshaysan, waxaana dilkeeda loo adeegsaday garbasaar qurux badan oo ah nooca ay dumarku ay qoorta saartaan, taasi oo markii hore loo qaatay ama loogu talagalay in lagu xarakoodo, balse markii dambe isku bedeshay hubkii lagu dilay Lizel Maria Belrof. Garbasaarkaas oo markii hore loo xirtay qurux ayaa isku bedelay hub, kaasi oo noqday qalabkii lagu dilay Lizel. Muddo dheer kadibna kiiskii Lizel Maria Belrof waxa uu ahaa mid aan xal loo helin. Qofkii dilayna waa uu sii dhuuntay, cadaymihii waagaas laga hayana ma aysan ahayn kuwo ku filan in qof loo soo xiro. Balse marka ay saynisyahanadu baaritaanada DNA-ga horumar weyn ka sameeyeen, booliiska ayaa dib u furay galka kiiska Lizel. Isla mar ahaantaasna baarayaashu waxay isbarbardhigeen raadkii DNA-gii laga helay Lizel iyo xogaha kaydsan ee dambiilayaasha. Ugu dambeyntiina baaritaanadii waxay kusoo beegmeen magac hore loo maqli jiray, kaasi oo ah John Arthur. Waqtigaasna waxa uu ka shaqeynayay agagaarka jaamacadda Stanford, isaga oona halkaas ka ahaa ilaaliye amni ama waardiye, taasi oo sii adkeysay shakiga laga qabay isaga. Marka ay booliisku baaritaanka bilaabeen, waxay si taxadar leh u raaceen raadkii Liesel ay ka tagtay, waxayna heleen gaarigii Liesel oo midabkiisu markaas ahaa orange, magaciisuna uu ahaa Chevrolet Nova, kaasi oo lasoo saaray sanadkii 1972-dii. Waxa uuna yaalay meel cidlo ah oo ku dhoweyd albaabka dhismo hore loo isticmaali jiray, kaasi oo ku yaalay wadada Old Beach Mile Road, meeshaas oona dhanka bari ka xigtay halka meydkeeda laga helay. Waxaana jiray arrin xiise leh oo ka dhacay qolka baaritaanka. Sarkaalka dacwadda gacanta ku hayay waxa uu si ula kac ah uga gaabsaday inuu John u sheego in Liesel Maria Belrose ay ahayd gabar ka qalin jabisay jaamacadda Stanford. Waxa uuna ogaa in mararka qaar dambiiluhu uu si iskiis ah u bixiyo xog aan loo sheegin, taasi oo markhaati ka noqotay inuu yahay qofka dembiga galay. Inta uu sarkaalku sii waday cadaadiska su'aalaha, John waxa uu si tartiib ah ugu dhowaanayay qalad weyn, isagoo aan weli garanaynin waxa uu qarka u saaran yahay inuu si lama filaan ah u shaaciyo. Sarkaalka oo weli diiradda saarayay su'aalaha ku saabsan dilka Liesel Maria Belrose ma uusan ogeen in magaalada Palo Alto ay sidoo kale ka dhacday dil kale oo foolxun oo la mid ah midkan. Sanadkii 1974-tii, hal sano kadib markii meydkii Liesel Maria Belrose laga helay buulaha Stanford Ditch ee magaalada Palo Alto, haweeney kale ayaa la waayey oo markaas da-deedu ahayd 21 sano jir, laguna magacaabay Janet Taylor. Gabadhan oo 21 jir ahayd laguna magacaabay Janet Taylor ayaa meydkeeda laga helay Sand Hill Road, isla agagaarkii goobtii laga helay meydkii Liesel Maria Belrose. Wararkii soo baxayay maalintaas waxay iftiiminayeen xaqiiqooyin naxdin leh. Janet Taylor ma ahayn falka loo geystay in la dilay oo keliya, balse sidoo kale waxaa lagula kacay fal kufsi ah, kadibna si arxan darro ah ayaa loo ceejiyey ilaa ay naftu ka baxday. Dilaagan arxanka daran ee ka dambeeyay dilka Liesel iyo Janet waxa uu muddo dheer ku jiray daaha gadaashiisa, isagoo oona mar walba si caqli badan uga baxsanayay gacanta cadaaladda. Tobanaan sano ayuu si qarsoodi ahaana u noolaa, isaga oona dad badan shaki ku abuuray, maadaama aysan wakhtigaas jirin wax cadaymo ah oo ku filan in lagu soo qabto. Intaas kadibna, markii uu John si isdaba joog ah u diiday inuu qirto dembiyada loo haysto, saraakiishii baarayaasha ahayd waxay garwaaqsadeen in cadaadis dheeraad ah loo baahan yahay. Sidaas awgeedna baare cusub ayaa qolkii waraysiga soo galay si uu uga qayb qaato dadaalka lagu doonayo in lagu helo qirashada dembiga uu geystay John. Markaas kadibna cadaadiska uu wajahaya John ayaa sii xoogeystay, wejigiisana waxaa ka muuqday isbedelo. Isla mar ahaantaasna cod jilicsan balse aan laga fiirsan ayuu ku yidhi: "Liesel ma ahayn keliya, waxaa jiray kuwo kale." Dabcanna waxaa si lama filaana afkiisa uga soo fakatay in ay jiraan gabdho kale, kuwaas oo iyaguna maray isla wadadii Liesel Maria Belrose. Yacni ninkan maba ahanba waxa uu buurta ka tuuray hal gabar oo keliya. Sida uu isagu afkiisa ka sheegana, waxaa jiray dhowr gabdhood oo inta uu markaas xoogay amase uu si xun ula dhaqmay, kadibna uu ku dilay isla buurtaas. Doodii ugu dambeysana, baarayaashu waxay ku qasbeen John inuu wajaho cadeymaha isa soo taraya ee ka dhankaa isaga, kuwaas oo laga helay buulaha dalxiiska. Balse John ayaa ku adkaystay inuusan wax dembi ah geysan. Markaas kadibna waxa uu codsaday inuu qabsado qareen ama looyar. Intaas kadibna markii uu codsaday qareenka, waraysigu waa uu dhammaaday, laakiinse cadaaladii si degdeg ah ayay usoo ifbaxday. John Arthur Getro oo 74 jir ah ayaa la xiray lana dhigay xabsiga weyn ee degmada Santa Clara bishii Nofembar 20-keedii sanadkii 2018. Bishii Janaayo ee sanadkii 2019, DNA dii laga helay dharka hoose ee Janet Taylor, gaar ahaanna waxaa laga helay maradeeda qaarka hoose ee jeexjeexan, halkaas uu dambiiluhu si xooga u dhaawacay, ayaa si lama filaana loo ogaaday inuu la mid yahay DNA-ga John. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2021, maxkamadda ayaa ku heshay John Arthur Getro dembi ah dil heerkiisuna yahay darajada koowaad, isaga oona lagu soo eedeeyey inuu si ula kac ah ama kas ah uu dhaawac culus ugu geystay Janet Taylor oo ahayd 21 sano jir, taasi oo muujinaysa xanuunka iyo cadaadiska ay la kulantay kahor inta aanay geeriyoon. Ugu dambeyntiina waxaa lagu xukumay xabsi u dhexeeya 7 sano ilaa xabsi daa'in, taasi oo micnaheedu yahay inuusan mar dambe xorriyadiisa dib u arki doonin. Dambiilahan oo sanado badan si xeeladaysan dadka ugu dhex noolaa, isagoona muujinayay inuu yahay qof daacad ah, ayaa ugu dambeyntii la qabtay, gacantana lagu dhigay. Bishii Janaayo ee sanadkii 2023, xabsiga dhexdiisa John Arthur Getro waxa uu ugu dambeyntii qirtay dilka Liesel Maria Belrose, waxaana islamar ahaantaas lagu xukumay xukun kale oo xabsi daayin ah, kaasi oo si toos ah loola raacay xukunkii hore ee maxkamadii hore ay riday. Sidii ay sheegeen ilo warbaahineedyo kala duwan, 22-dii Sebtembar ee sanadkii 2023, John Arthur Getro ayaa si dabiici ah ugu dhex geeriyooday Xabsiga isagoo 79 jir ah. Inkasta uu John Getreu uu geeriyooday, haddana sidaas ay tahay DNA-giisii weli waxa uu ku jiraa keydka dowladda ee gobolka, waxaana sii socon doona in lagu baaro oo lala barbardhigo cadeymaha laga helayo dilalka aan weli la xalin.